Waxaan rabnay inaan maanta qalabka warbaahinta u marino xabad joojin ku saabsan colaad beeleeyada sida taxadir la'aanta uga socda gobollada dalka intooda badan. Waxaan shaki ku jirin inay tahay arrin yacni murugada leh, murugo leh. Si haddaba aan murugadaas ula qaybsanno dadka colaaddu u dhaxayso, maxaa yeele colaaddu waa murug jirta waaye. Murugka weynu ma jirto inaan dagaal ku jirto. Dadka dagaalka ku jira ee Soomaaliyeed ee walaalaha ayaan rabnaa inaan qalabka warbaahinta baaqaan usoo marsiino. Walaalayaal, waxaa run ah in dagaalka sokeeye ee raximgoyska oo ka socda, saan sheegay, gobollo badan sida Shabeellada Hoose, Shabeellada, maxaan ku ihahdahay, Dhexe, gobolka Galguduud iyo Mudug, laakiin si gaara gobolka Galguduud oo ay ka socdaan dagaallo kolley kuwii dhici jiray kuwa ugu xun ah, ay ku hoobteen dad badan, nafo badan oo qaali ah ay ku dhinteen, kuwana ku dhaawacmeen, barakac badanna oo ka dhacay. Dagaalkaas oo muddo soconayey, kuwana xabad joojin laga sameeyey oo dowladdu, khaasatan dowlad goboleedka gobolka Galmudug, ay dadaal badan u galeen. Anigoo magaca guddiga ammaan iyo bogaadin ugu soo jeedinaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo runtii isku howlay inuu wax badan ka qabto colaaddaas soo noqnoqotay oo dad iyo duunyaba naafaysay. Colaaddaas nuxurka ay xambaarsan tahay aad buu u xun yahay, walow kuwa wada socdo dhaba ay saas yihiin. Ma oga anugu si loo fasiro, qof heli kara inuu jumlo kooban ku fasiro waxa dagaaladaas sababayana intii aan runtii warwareysanayay ma helin. Waxaa yaa badneed oo cajiib aheyd oo adag si loo qaato in in badan lagu fasiray dagaalkaas badankiis inuu muraad yahay, laba muraad mid inuu yahay. Dagaalada dalka iyo dadka lagu difaacayo, ciidamada front lineka ku jira in lagu kala daadiyo oo fronta laga soo baxo, qole ula jeedaahay dagaalkaas waa wadahaa la yidhi. Qolo Ilaahay baan ka magan galnee maslaxa siyaasadeed ka gashay in dadkoodu islaayana waa wadaanaa la yidhi. Miday tahay Allaa og, laakiin dhib dhacay dhe uun inuu socdaa hubaala, fasiraad kasta ha yeesho, inaanu labada midna ahayn oo dagaaladii weligood dhici jiray oo dadka Soomaaliyeed ka dhex dhici jiray uu iska yahay oo wakhtigu saas noqdana waa dhici kartaa in la dambaabo, ma qurux badnayn. Ha yeeshee tilmaamaha noocaasaa la wada siinaya. Tirakoob ma hayno waxa dhacay, laakiin waa wax aada u culus in la tirakoobo. Naxdintii aa dadka ka badatay, annaguna hadda goobta ma joogno. Waxaan rabnaa inaan dagaalkaas damintiisa uga qayb qaadano qalabka warbaahinta oo aan isleeyahay waa kolley wuxuu idiin fududaay oo ka guddi ahaan aad kari karteen inaan idhaha walaalayaal, waalid iyo walaal, dadku waa intaasu u badan yihiin, dagaaladaas joojiya. Dagaal waxaa u xun midka dadka deriskaa oo dhiig iyo dhalashadu ka dhaxayso, midka ka dhex dhaca ugu xun. Waa la hubaa hadduu dagaalku dhammaado oo idam Ilaahay intuu ku ekayo ay dhammaato, waa laysku soo ordaa, waa laysku buuqaa, Hebel waa dilay, waa kugu dhimay iyo kaa dhimay, waana runta saas waa. Dagaalkaas kugu dhimay kaana dhimay waa. Waa abti, adeer iyo walaal waa. Soomaali oo dhammaana saasa, laakiin kuwaanu waa degmooyin isku dhow sida Caabudwaaq, Xeraale, Dhuusamareeb, Guraceel, Balambal, maxay iyo waa degmooyin hal goboloo isku muuqda. Gelinsoor 50 50 kilomitr is wada jir dhammaantood. Dadka aan sina u kala bixi karahayn ilaa deristiin tolkeenow Allah ogolaaday oo deris idinka dhigay. Qofna deriska ma dooro kara isagu, Ilaah baa u dooray. Laakiin haddaad isu kiin dooray oo isla degteen, inaadan gacmihiina isku naafayna oodan agoontayn carruur badan oodan ahal badan dabar goyna, waa laydinku leeyahay. Sina muslimka, dadka ahalka ah oo islaamka ah, dagaalada noocaas inay ka dhex dhacaan sina uma bannaano. Waxaan idin leenahay walaalayaal, joojiya, Ilaahay ka cabsada, joojiya, ka cabsada xaqa laysku leeyahay oo idinka dhexeeya. Waxaad tihiin dadkii dhow saddexda xaq lahay: xaq muslim, xaq derisnimo iyo mid ahalnimo, intaba idinka dhexeeya. Xuquuq kasta oo bani aadamku leeyahay ayaa idinka dhexaysa. Wax fasaxaayo in saas laysu baabi'iyaahay ma jiraan. Waxaan rumaysnahay ama guddigu rumaysan yahay in samajeclayaal badani dagaalkaas u istaageen sidii loo jooji lahay. Ha yeeshee qaarna uun xabadii la joojiyey, si gaara dagaalka Xeraale iyo maxaan ku idhahdahay Caabudwaaq iyo Laandheer mise Lafdheer iyo Laandheer, dagaalada meeshaas ka soconaya in waxgaradka uu hor kacayo Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor ee xabad joojintii ku guulaysteen oo xabaddaa la joojiyey, iyo samajeclayaalka labada beelood iyo dad kale oo labada beelood uusan rab ka tegey, khayr Allah ka siiyo, dagaalkaas in la joojiyey, haddana loo fadhiyo Dhuusamareeb si wax dagaalka dhala looga hadlo. Waa kaa wixii aanu arki jirnay, kii aanu arki jirnay waa kaas. Ya Ilaahay inuu ku guuleeyey waa rajaynaynaa. Kuwa la sheegaayo inay ka soo hor jeedaan oo xagaldaacinayaan, war Ilaahay uga baqa. Waa inkaarta ugu weyn ee adduunya aakhiro qofku ka yani ka lumiya ahalka dagaalkiisa. Hadduu abaabulo iskaba dhaafba oo ka shaqeeyo, midka dagaalka ku dilay iyo kan wax abaabulay wax islaamaa lama arko, isku mid. Bal ee midka abaabulka laysku laayaa ka daran. Annaga ilaa hadda nooma suuroobin inaan tagno, waa inay ahayd, laakiin adcaful iimaanka ah inaan niyaddana ka nacno, afkana wax ka sheegnaan la egnahay. Waxaan samajeclayaasha, salaadiinta, nabadoonnada, cuqaasha, dhallinyarada iyo waxgaradka ku abtirsado deegaanadaas dagaalku ka soconayo, oo hadda aan Dhuusamareeb aad uga tilmaamo aaggeeda iyo Cadaado iyo maxaanku idhahdahay Xeraale iyo Caabudwaaq, waa intaasaan rabnaa inaan dagaalka Galmudug ku joojinno. In alle inta dagaalkaasu dhexsadana, beelo badanaa dagaalku dhexsaday oo ber loo sheego xitaa aan la kala garan karin. Yani gobolkan Galguduud wax ka socda, waxaa iyana dagaala ka socdaan saan maqlnay gobolka Mudug, oo aan ognahay in laba beeloodoo dhab iyo dhareer wadaagihii oo wax badan ka dhexeeyaan, Galdogob iyo Gaalkacyo, yani agagaarkooda iyo dadka deegaanadaas ku abtirsadaahay, iyagana dagaal noocaasoo kale ah oo ruxumgoysi ka dhexdhacay. Si aan xoog badnaynna xabad joojino u jirto ayaan maqlay. Iyada lafteeda dowlad goboleedka Puntland iyo Galmudugba waa ka qayb qaateen runtii sidii xabad joojin loo samayn lahay, laakiin arrintaasu ma dhowaan. Dagaalkaas labada degmo Mudug ka jira waa soo noqnoqday runtii, ma dhammaan. In dhanoo dagaalada Soomaali ka dhexeeya oo dhammi ay dhammaa waayeen. Waxaa la yidhaha xaaji hadday dhammaa weydo.
Mid gardaraha ku jiro in laga baxsho u baahan, ama mid xaqahaa ka maqno in lagu daro u maahan. Hadduuba dhammaa waayo, dabcan labadaas ay mid tahaa la yidhaha. Waxaan Alla ka baryaynaa subxaana wa tacaala inay maanta noqoto, xilligaana noqoto xilligii wixii dheeriyahoo ku jirna laga baxaayey, wixii ka maqnayna lagu daraayo. Ilahi subxana wa tacaala inuu ka dhacaan rajaynayna. Dagaalka kale oo isaguna gobolka bari, yani bariga gobolka Galguduud, Mudug, I mean bariga gobolka Mudug ka socda, oo laba beeloodoo wada Galmud Puntland ah. Anigu waa xasuustaa oo Jariiban aan ka shaqay jiray, madax ka ahay. Laba beeloodoo weligood dirirtuna dhaxsan jirtay, aadna isugu dhex jira waay. Waa kala aqaan anugu beelahaas diriraayo. U malaymaa inay caadi isu maageen haddaan aqaansay ahaa jireen. Waa ka soo qaad uun masiibada dalka taal qayb ka mid a, waase suuragal in waxuun ku dhex jiraan. Cid kastoo arrintaa lug ku leh waxaan leenahay, walaalayaal, ka waantooba, hadday tahay kuwa toos u diriraaya iyo hadday tahay kuwa dadabka isugu geynaya intuba inay Waa ogahay, Jariiban waxay ka kala tafraad jireen markii horeba.
Tawfiiq iyo afar waa qarxooda.
In fact Jariiban ay bood ahaayeenba. Markee Afar Waaqo iyo eriyadeeda waa kala aqaan dadkaas. Tuulo cusub oo Tawfiiq miyaa la yidhaha magacaas way iga dambeeyey. Walaalahaasna waxaan iyagana qalabka warbaahinta u marinaynaa inay heshiiyaan dhexdooda, kana maarmaan yani in cidi kala dhex gasho. Ta ugu fiican ammaanka iyo nabadgelyada waxaa ugu fiican dadka iskood u garta oo iskood uga hara yaa u fiican. Maxaa ayagaan isurayno daaqsinta iyo biyuhuba ka dhexeeyaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu quluubtooda yacni khayr geliyo, dagaalkana ka joojiyo, nabaddana quluubtooda Ilaahay maaragtay oo ku xafido, inay heshiiyaan Ilaahay subxana wa tacaala u rajaynayna. Samajeclayaasha ku howlana u dhiga fududaadaan, aqbalaanna baaqyada nabadeed oo meelo kala duwan laga soo jeedinayo, keenanu ka mid yahay kan dadka Soomaaliya madaxdiisu inta badan jeedinayso, cuqaasha iyo waxgaradka ay jeedinayaanna in loo dhiga fudnaado.